Munaasabad ballaadhan oo lagu weyneynayay islamarkaana lagu taageerayey maalinta qaran ee 18-ka Mey, 33 guuradii ka soo wareegtay markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay Soomaaliya, ayaa lagu qabtay degmada Qorilugud ee gobolka Buuhoodle. Shacabka ku dhaqan degmada Qorilugud ayaa si weyn u xusay islamarkaana weyneeyey maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana kala qayb galay guddoomiyaha degmada Qorilugud, maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle ahna kusimaha maayirka degmada Buuhoodle, qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka ee ku sugan jiidaha hore iyo sidoo kale boqolaal ka mid ah shacabka degmada Qorilugud oo ku faraxsanaa islamarkaana weyneynayey qiimaha ay leedahay maalinta qaran ee 18-ka Mey, taasoo ay shucuurtooda halkaasi ku soo bandhigeen. Gabagabadiina khayriyadda weyn ee degmada Qorilugud oo shacabka degmada Qorilugud ay iskugu soo biyo shubteen ayaa halkaasi fariimo laga jeediyey, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Qorilugud Maxamed Jarkunaman, maayir ku-xigeenka degmada Buuhoodle ahna kusimaha maayirka Buuhoodle Mustafa Cabdi Ayaanle, qaybo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada arrimaha bulshada ee degmada, haween, waxgarad, cuqaal, odayaal. Waxaanay ku dheeraadeen islamarkaana ay carabka ku dhifteen qiimaha ay leedahay maalinta qaran ee 18-ka Mey, islamarkaana waxay halkaasi ka direen fariimo adag, waxaanay u digeen cadowga Somaliland ee duulaanka ku ah dhulka aanay lahayn.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudahana waxaan idinka sidaa salaan iyo hambalyo, hambalyaan idinka sidaa ee guddooma. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha degmada Qorilugud waxay hambalyo u dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee raadiyey ictiraafka, halyeyga qaran baanu hambalyo u dirayaan. Waxay kaloo hambalyo u dirayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo golayaasha qaranka ayay hambalyo u dirayaan. Intaa ka bacdi shaqaynaynaa qarannimo. Waxaynu joognaa maanta xuskii ballaadhaa baynu joognaa. Ha laga shaqeeyo May iyo sharafteed. Qaranku waa difaacaynaa. Xabaddu sanqadheedu way baxaysaa dhulka qaarkood, madaafiicda ay soo ridayaan waa la maqlayaa sida la sheegayo, balse waxaan leenahay gacantaana waa ku difaacaynaa, taana waa ku dabaaldegaynaa, taana waa ku difaacaynaa, taana waa ku dabaaldegaynaa. Saasaan leenahay. Waxaan leenahay ciidamada qaranka ee golayaasha, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, waxaan leenahay hambalyo, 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 dibad iyo gudaba qaranka Somaliland hambalyo aan leenahay.
Waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaana kuwa Buuhoodle, degmada Qorilugud, ciidamada qaranka, bilayska iyo milatariga iyo asluubta, ciidamada kala duwan iyo mareeniskaba, dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba waan u hambalyaynaya. Waxaan la wadaagayaa farxadda ka soo wareegtay 1991-kii, 33 guurada maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay inoo tahay dhammaan reer Somaliland, farxad bay u tahay maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay Ilaahay haynagu gaadhsiiyo maanta maalinteeda, haynagu gaadhsiiyo aqoonsi iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash. Farxad baynu maanta waa dareemaysaa dadweynaha reer Qorilugud sida ay isugu soo baxeen. Aad baan ugu mahad celinayaa bacad.
Inagu weyn waxaannu joognaa khayraddii degmada Qorilugud. Waa dabaaldeggii 33 guuradii ka soo wareegtay xilligii aynu kala soo noqonnay wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waa maalin inagu weyn, waa maalin qof yar iyo qof weyn, wadaad, qof kasta waa maalin ku weyn. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 guul baan leeyahay, guul.
Maanta waxaannu muujinaynaa dareenka yaga 33 guuradii aannu xorriyaddeedii kala soo noqonnay Soomaaliya ayaannu maanta u dabaaldegaynaa, muujinaynaa. Waxaan halkan ka Qaramada Midoobay dhammaan waxaannu u sheegaynaa cid kasta oo codka yagu gaadho inaannu kala dhammaannay annaga iyo Soomaaliya, oo aannu nahay laba dalood, laba daloo jaara oo xuduud leh oo ciidamo kala gaara leh oo aan wax iskugu jiraa jirin. In adduun weynuhu saa nagaga warhayo ayaannu u soo jeedinaynaa. Waxaan leeyahay haddaannu nahay degmada Qorilugud oo dadka kale Somaliland u sheegaynaa ee Somalilaannimada jecel, gacanna difaacii baannu ku jirraa saaka, gacanna waa ku dabaaldegaynaa.
Waa bilaahi tawfiiq, dadka kale ha nagu daydeene reer Somaliland.
Raxiim, halkan waxaan hambalyo iyo salaan uga dirayaa ummadda reer Somaliland oo dhan, dhammaan ciyaal, ciroole, waxgarad, aqoon-yahan, madaxweyne, mijo, dhammaan halkan waxaan uga dirayaa hambalyo, hambalyo, hambalyaan leh. Waa maalintii calanka Somaliland la dhidbay. Maantana waxaynu taagannahay 33 guuradeedii baynu taagannahay. Maasha Allah, maasha Allah, khayr baynu rajaynaynaa, nimcaynu rajaynaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay sanadka dambe sanadka sanadkiisa inagu simo barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo iyo caafimaad iyo inteennan oo nabadgelyo Ilaahay gaadhsiiyo oo ka qayb gala ayaynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Dhammaan waxaan idin leeyahay caafimaad ku waara. Dhammaan waxaan idin leeyahay.
Somaliland dal iyo dabadba, dhammaan shacabka reer Somaliland, muwaadiniinta dalka ku sugan iyo dhammaan shacbiga sharafta badan, gaar ahaan degmada reer Qorilugud, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 33 guuradii Somaliland, aasaaska Somaliland ka soo wareegtay, ayaynu u dabaaldeganaa saaka degmada Qorilugud. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan hambalyeynaya. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa ciidamada kala duwan ee ku sugan jiidaha aannu joogno ee degmada Qorilugud, oo ay ugu horrayso ciidanka SSB.
Waxaan idin leeyahay cawri, cawri wuu galbaday kan iyo cawri ayuu maanta taagan yahay. Wuu galbaday kan iyo cawri, wixii cawri ayaa cawriyeen. Madaxweynana deeqday, mudanowna kafaysay, macaanayse dalkii. Mawdku kaama adeego, maanku kaama dhaqaaqo, mabsuuda qorano. Isinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aan iyo Ilaaheenna weyn baynu ku ismanaay. Udgoona Nebi Muxamed umaadiisi baynu nahay. Amarku waa kaale, arrinteennu waa mid qudha. Ilaaha kursigan u dhididayay dhaliyayow, Ilaaha taageera ee taagay dowladow, Ilaaha Somaliland sare u qaadayow, Ilaahana dhaabe Muuse noogu dhiibayow, Ilaaha baaldahaba iyo siiyey biligow, magacanoyelow mahad baa lagu hayaa.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Jaamac, degmada Qorulugda, gobolka Buuhoodle.